Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah kulamo waaweyn oo xiiso badan oo koobka UEFA Champions League oo la ciyaari doono, kooxa usoo baxay, kooxa doonaya inay usoo baxaan, kuwo kale oo u tartamaya kaalmo. Waanu idiin haynaa kooxihii usoo baxay, kuwa doonaya iyo weliba kuwa ka quustay koobka UEFA Champions League, iyo wax badan oo ku saabsan kulamada dhici doona, cidda is arki doonta iyo weliba saacadaha la ciyaari doono ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Naadiga kubadda cagta Barcelona markay aadayso wadankaasi Talyaaniga waxay uga faa-iideysanaysaa heshiiska dhaxal sugihii Luis Alberto Suarez, ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez, kaas uu doonayso in naadiga kubadda cagta Inter Milan ay kaga munaaqashooto. Paris Saint-Germainna waxay qirya qir kala taagan yihiin xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe. Kylian waxa uu leeyahay ma saxiixayo anigu, PSG na waxay leedahay waa inaad saxiixdaa heshiis. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxay ammaan ugu qabeynayaan xidigooda Marcus Rashford kadib markii meel uu ka saaray kooxaha Tottenham iyo Manchester City. Waxay leeyihiin Ronaldo, dabcan Ronaldo ayaa inoo soo baxay. Naadiga kubadda cagta Inter Milan oo dhaqaalo fara badan ka sameyneysa kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona ay wajahayso, iyo Karim Benzema Abu Ibrahim oo afka furtay islamarkaana weerar ku qaaday maxkamadda sare ee dalkaasi Faransiiska. Arsenal oo habeenkii xalay toraha guuleysatay islamarkaana garaacday kooxda West Ham. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa bandhig cajiiba samaysay habeenkii xalaytole, markaasoo remontada ay kusoo laabatay oo kooxda kubadda cagta West Ham ayay dhagaha ka garaaceen. 3 gool iyo gool ayay ku dubteen oo naadiga kubadda cagta West Ham ayaa goolka ku horeysay daqiiqadii 38aad ee Ogwana ayaa goolka u dhaliyey, laakiin markii lasoo laabtay 9 daqiiqo ayaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo ku qaadatay oo shaqadoodii oo idilba ay ku qabsadeen wiilka la yidhaahdo Nicolas Pepe iyo weliba xidiga kale Aubameyang iyo Martinelli ayay ka heleen goolka ugu horeeyase. Daqiiqadii 60aad ayuu yimid, Martinelli ayaa dhaliyay goolkaasi wiilka cajiibka ah. 66 daqiiqana Nicolas Pepe ayaa raacsaday gool, gool, gool absolutely fantastic ah, markaasoo cid markaasi ka hadli karta aysan jirin. Inta u leexsaday buu ugu shubay gool aada u qurux badan. Goolka saddexaadna Aubameyang ayaa kusoo qatimay daqiiqadii 69aad oo 9 daqiiqo keliya ayay Arsenal u baahnayd in kooxda kubadda cagta West Ham iyadu ay siiso, sidaasina Aubameyang ayaa kusoo qatimo. Arsenal bandhig cajiiba ayay sameysay. Sidoo kale wiilkeeda da'yarka ayaa la leeyahay isagu xidigaasi Martinelli ayaa noqday laacibkii ugu yaraa isagu Arsenal kulankiisa ugu horeeya gool u dhaliya, waana 18 sano xidigan uu sidaasi uu ku sameynayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal habeenkii calaytole markaa wadada guulaha ayay kusoo laabatay. Haddii kulankan la garaaci lahaa waxay noqon lahayd amaba aysan guuleysan lahayn, iyadoo muddo in 77dii rikoor u yaalla ay soo iyadoo tijaabin lahayd, balse way ka badbaadayo nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka ma sahlano. Marka waxaa lagu leeyahay habeenka Isniinta 39 jeer ayay iyadu adkaatay, halka Manchester United oo kulamada Isniinta ciyaarto iyada ugu badano 43 jeer ayay badisay. Laakiin nadiga kubadda cagta ee West Ham habeenba Isniin haddaad aragtid waa la garaacaa iyada, sababtoo ah 29 jeer ayaa la tilmaamaya hore inay u haysteen, islamarkaana.
Waa la garaacay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa isagu wuxuu sheegay inuusan qiil ka keeni doonin haddii ay ku haraan wareega guruubyada koobkii UEFA Champions League kulanka xiisaha badan ee Red Bull, islamarkaana wuxuu sheegay in iyagu wax waliba ay u sameyn doonaan sidii ay u adkaan lahaayeen. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa in iyadu ay u baahan tahay inay guuleysato si iyadu ay ugu soo baxdo wareega 16-ka. Waxa uu isagu mar uu ka hadlayay kulanka shirka jaraa-id ee u gaarkaa, waxa uu isagu sheegay in aan cidna aysan ka filanayn mustawahoodu inuu hoos u dhaco. Waxa uu sheegay: "Ma filanayna," ayuu yidhi, "inaan dib u noqono, mana aqbalayno dib u noqosho. Sidaas daraadeed aniga keligay maaha ee laacibintooda waxaan ka dalbanaya inay diiradda saaraan, islamarkaana kuwa naga hor imanaya waa kuwo adag, waxaa waajiba in aanu dardarna," ayuu yidhi. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool wuxuu sheegay in iyagu kutla ahaan amaba wadajir ay ugu dagaalami doonaan, islamarkaana si wanaagsan ay ugu dadaali doonaan. Waxa uu sheegay inay ku raaxaysan doonaan ciyaarta, balse way adag tahay, ayuu yidhi. Waxaa shaki la-aan, ayuu yidhi, tayada iyo weliba xidigaha cajiibka ah. Ma jiri doono wax qiila waan ka keeni doona, ayuu yidhi, kulanka xiisaha badan ee koobkii UEFA Champions League. Wuxuu si weyn u ammaanay xidiga Haaland. Jamie Carragher, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool oo Liverpool oo cadowga kooxda kubadda cagta Manchester ah, maadaama Manchester iyaduna cadowga Liverpool ay tahay, ayaa ammaanaysa. Markaas waxay leedahay Manchester waa laga yaaban yahay. Ma Manchester aan cayn karaynaa? Marka ma jirto, absolutely. Sababta waxay tahay waxaa ammaanayaba Jamie Carragher, kabtankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, waa kabtan ku-xigeenkii hore. Sidoo kale wuxuu si weyn u ammaanay Manchester United, sababta wuxuu yidhi waqti qurux badan ayay iyadu ku jirtaa, buu yidhi. Jamie Carragher ayaa si weyn uga yaabay laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester United kulankii toddobaadkan ay la ciyaareen Derby, isagoona Manchester United uu sheegay kulankii guusha muhiimka ay ka gaareen kooxda City inuu ahaa mid kamid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa. Ciyaartii Itixaad ka dhacday waxay ahayd mid dareenka qaadatay Sabtida, islamarkaana tan ilaa iyo maanta si weyn loo hadalhayo, markaas oo iyagu rigooro uu dhaliyay Rashford iyo weliba Anthony Martial nadiga kubadda cagta ee Manchester United ku guuleystay oo City lagu garaacay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa uu isagu ku tilmaamaya mar uu ka hadlayay isla markaana mid kamid a barnaamijyada telefishinka Sky Sport ayuu sheegay in 30-kii daqiiqo ee naadiga kubadda cagta Manchester United ciyaartay sanadihii ugu dambeeyey ma jirta, ayuu yidhi, koox sidaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester City yeeshay, islamarkaana 3-dii sane lasoo dhaafay sidaasi koox u cadaadisay ee waashay ee absolutely fantastic ahayd ma jirto, ayuu yidhi. Sidoo kale Rafael Benitez ayaa waxa uu isaguna ka yaabay bandhigii toddobaadka kooxda kubadda cagta United, isagoo sheegay in Solskjaer uu yahay nin cajiiba, islamarkaana shaqo adag qabtay, taatikadiis iyo weliba waxyaabaha garoonka uu ka sameeyey. Shaqadaasina waxay tahay, ayuu yidhi, mid aan sahlanayn oo wax lagu mataala aysan jirin. Karim Benzemana isagu waa uu sii socdaa maalin walba. Wuxuu leeyahay maaniga hadda sheekada ma waxay keeneen, buu yidhi, inay maxkamad maalin walba iisii wadaan oo isoo celiyaan, haddana isii wadaan subaxdii oo isoo celiyaan. Weerar ayuu ku qaaday maxkamadda sare ee wadankaasi Faransiiska kadib markii isagu abiilkii uu qaatay waa la laalayo. Waxa uu isagu doonayay in lasoo gabagabeeyey dacwadiisa, islamarkaana aan waxba loo qabsan, laakiin haddana waxaa leeyahay maxkamaddu warkiisa waxay tiri warkaaga kuma jiro. Qadiyadii waxaa loo haystaa isagu ninkii Mathieu Valbuena ah oo hore aan idinkugu sharaxnay. Marka 2005-tii 15-kii ayayd qadiyadaas, islamarkaana markii ay qaraxday xulka qaranka wadanka diiqyada ayaa loo diiday ninka wixii intaa ka dambeeyay inuu xirto maaliyadiisa. Haddaba waxa uu isagu bartiisa Twitter kusoo qoray: "Way sii socotaa arrintii liita ee xumayd," ayuu yidhi. "Sidaas daraaddeed maalinta walba maxkamadda tag, soo noqo, sii soco, noloshu way dheertahay," ayuu yidhi, "inta waqtigaasi maxkamadda laga gaaraya," ayuu yidhi. "Sidaas daraaddeed waan ku raaxaysan doonaa," ayuu yidhi, "waan ku faanayaa mar waliba," ayuu yidhi. Wuxuu isagu filayay inuu ciyaari karo Yurogi, balse waxaa la tilmaamaya inuusan ciyaari doonin, islamarkaana aan la heli doonin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Real ayaa tababaraheeda Zizou wuxuu isku dayay inuu maslaxeeyo ninka Benzema iyo weliba tababaraha xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, ninka lagu magacaabo Didier Deschamps, balse gudoomiyaha xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa soo farageliyo. Wuxuu yidhi sheekada Benzema waa lama taabtaan. Haddaba Zizou warkiisa halka haddii uu ku istaagay, ninka Benzema marka weerar ayuu ku qaadaya. Wuxuu leeyahay iska haysta xulkiina iyo weliba waxaad meelaha la wareegeysaan. Naadiga Inter Milan ee wadankaasi Talyaaniga ayaa laga yaaban yahayo. Haddii garoonka looga yaaban yahayna, taariikh horyaalka wadanka Talyaaniga aan la dhigin ayay dhigi doontaayo. Waxaa leeyahay wixii tikidhaha ee ciyaartii Barcelona waa la wada xaabsaday oo la gatay. Sababta waxay ku tusinaysaa dhaqaalaha iyo lacagaha faraha badan in ciyaartaas uga soo Doona nadiga kubadda cagta ee Nerazzurri. Inter Milan weliba waxay dhigi doontaa kooxaha kale waxaysan dhigin oo garoomada aysan ka dhigin ciyaarta ka dhici doonta Giuseppe Meazza, taas waa mid aad u xiiso badan, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona ay la ciyaari doonaan. Waxaa la tilmaamayaa in iyadu garoonkaasi lasoo buuxin doono. Nadiga kubadda cagta ee Inter waxaa laga iibsaday 80,000 oo tikidha, isla markaana waxaa lagu qiyaasayaa in iyadu faa-iidada ay gaari doonto 7 milyan oo euro, isla markaana rikoorkaasi ayaa noqon doona mid yaab leh, isla markaana caalamka kubadda cagta wax badan ay u dhigi doonta, gaar ahaan horyaalka wadanka Talyaaniga. 1200 oo tikidho oo loo gaaryeela kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaasheedu ayaa la tilmaamayaa iyaguna in la iibsaday, isla markaana ciyaarta ayaa waxay tahay ciyaar aan caadi ahayn, sababtoo iyaga xaggoodu Inter waxay u tahay ciyaar nolol iyo geeri ah. Sheekada Inter waxay joogaysaa marka waa la idooranayaa ama daadka ayaa iqaadaya. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona ciyaartaas iyadu waxeedu waa soo gabagabaystay oo Messigeeda xataa ma ciyaarayo. Horyaalkeedu qaaradda Yurub ee Champions League 16-keedu waa diyaar, kaalintii koowaad bay kusoo baxday. Marka walwal kama qabto. Marka xitaa haddii Inter iyo iyada iyo weliba nadiga kale ee Borussia Dortmund ciyaarta ka dhici doonta Signal Iduna Park ayaa isla waqti isla soo geli doona, marka ayaa mushkiladu ay ka taagan tahay maahane Barcelona waxeedu hore ay u diyaarsatay. Marcus Rashford, wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa laga yaaban yahay. Waxaa lala barbardhigayaa Cristiano Ronaldaha cusub ee kooxda Manchester United. Canugan qaabka uu u tuurayo kubadaha laadadka xorta waxaa leeyahay absolutely waa fantastic, waa mid kamid a kuwa loogu jecel yahay caalamka. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa hore u sheegay, ninkan wuxuu sheegay in saameynta Ronaldo waqtigii uu imanayo kulahaa kooxda ayuu hadda cagta saaray, islamarkaana canugan waxa uu noqon doonaa, ayuu yidhi, kii Ballon d'Or-ka shanta jeer qaatay oo kale ee Ronaldo ahaa inuu isagu noqon doono. Rashford ayaa la tilmaamaya isagu in absolutely goal fantastic inta badan uu dhaliyo. Kulamadii ugu dambeeyay ayuu la tilmaamaya ninkan in uu caalam kubadda cagta wax badan ka yaabsaday kadib markii City weliba ninkii Mourinho ahaa Guardiola labaduba isku daray. Haddaba waryahanka xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa la tilmaamaya haatan fursad inay tahay sida hortiisa, isla markaana wax badan uu ku guuleysan karo. Ninkan ayaa leeyahay 191 kulan oo kooxda United isagu u ciyaaray wuxuu ku guuleystay inuu dhaliyo 58 gool, waana isla da-da ninka Ronaldo, islamarkaana 175 kulan ayuu ku dhaliyay 44 gool. Marka maxaa diidaya le Rashford hadiiba sidaasi rikoorka uu haysto canugan? Marka wuxuu leeyahay Solskjaer isagu waxuu yahay waa mid la dhihi karo waa la barbardhigaya, sababtoo ah Ronaldo. Marka Rashnaldo ayaan maqli doonaa buu leeyahay ninka Solskjaer. Aad bay u ammaanaya. Marka canugood wuxuu yidhi waxaan haystaa canug fursad u haysta inuu noqdo laacibka ugu fiican caalamka, weli waxyar isuga buu yidhi, isuga waxyar inta uu isagu ka joogteynayo, islamarkaana hadda waxyar leh fursad leh hala isiiya buu leeyahay ninkan inta uu isagu joogtada ka wadi doono aan eegna ayuu leeyahay. Paris Saint-Germain iyo Kylian Mbappe iyaduna wareer ayaa kala dhexaysto. 22-ka ayuu heshiiskiisa dhici doona, waa 2022-ka ninka nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain heshiiska uu ku joogo, laakiin haatan waxaa leeyahay Marcana ay ku waramaysaa inuusan diyaar u hayn qalinka iyo warqadda inay isdul saarto, isla markaana heshiis cusub uu saxiixo. Balse riyaha Carbeed ee Paris iyagu ka taliya waxay doonayaan heshiis cusub in loogu daro, isla markaana ninkan kooxda kubadda cagta Real Madrid albaabkeeda laga xiro, balse isagu wuxuu doonayaa in uu ka tago kooxda ama ugu yaraan si bilaash uu ku baxo, heshiiskiisa uu dhammaysto. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain intuba ma doonayaan inay sameeyaan, laakiin waxay doonayaan waqtiga adag oo xidigan marayo inay ka faa'iidaystaan, isla markaana heshiis iyagu ay ugu daraan. Ninkan ayaa muhiimad cajiiba, isla markaana caalamka si weyn isagu looga jecel yahay. Sidoo kale toddobaadkan ayayd markii ninkan la bedelay, isla markaana uu ku kacay macalinkiisii, isla markaana ninkan ayaa la arkay macalinkuu ka daba jiitamaya, isla markaana ka daba hadlaya, isagoo dhag jalaq aan u siinin, isla markaana kasii socday. Waxay muujinaysaa ayaa leeyahay xaaladda dhabta iyo buuqa ka dhex jira naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo xidigan, isagoona naadiga kubadda cagta PSG muhiim u ah xidigan si iyadu sanadaha soo aadan ay ugu dagaalanto. Haddaba maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa waxa uu isagu sheegay in wadahadallo haatan ay socdaan, Mbappena heshiis cusub ugu sii dari doono kooxda kubadda cagta iyadoo PSG, islamarkaana 25 milyan oo euro uu ku qaadan doono sanadka la tilmaamayo heshiis haddii uu saxiixo. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan 2025-ka ayuu heshiis ugu dari doonaa. Haddaba milkiilayaasha Qadariyiintu iyagoo diyaar uma aha ninkan fursad inay siiyaan, islamarkaana ninka Neymara sheekadiisu way iska soo gabagaboobi doontaa baa laleeyahay.
Barcelona markay tegayso wadankaasi Talyaaniga waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysto muhiibada cajiibka Argentineska inay la soo wareegaan, islamarkaana waxay u raadinayaan dhaxal suga cajiiba, markaas oo Inter Milan iyadoo ay doonayso caawa inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain. Naadiga iyadoo horyaalka wadankaasi Talyaaniga hogaaminaysa ayaa doonaysa in dadaalkeeda iyo weliba jamaahiirta garoonkeeda ay ka faa'iidaysto, islamarkaana wax waliba ay u sameeyaan sidii Barcelona ay u garaaci lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan oo jamaahiir fara badan garoonka usoo xaadiri doonta, islamarkaana dhagaha uga qaylin doona Ernesto Valverde iyo wiilashiisa oo Messi la-aan ah ayaa garoonka tegi doontaan sooma walle xaalkiin idinku horta ma sahlanaan doonto. Guushan macnawi ahaan ayay wax badan u anfici doontaa, laakiin natiijo ahaan way dhamaatay guushan, laakiin waxay noqon doontaa midaan sahlanay ciyaarta horta kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter oo la arkay, Inter tii Camp Nou siday idinkula ciyaartay la ogaa haddii ay noqoto, inkastoo xidiga dhaawac ay ka dhaawacayin haddana, balse waa la arki doonaa caawa haddii iyadu waxa ay sameyso nadiga kubadda cagta iyadu Inter Milan. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa leeyahay ciyaarteedu waxay noqon doontaa mid aada u xiiso badan, islamarkaana aan sahlanaan doonin. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku sugan wadanka Talyaaniga ayaa la tilmaamayaa inay uga faa'iideysan doonaan in ay iyagu wax un ka ogaadaan xaaladda Lautaro Martinez iyo weliba heshiiskiisu iyo xidigan haddii laga iibinayo iyo wax badan oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Inter Milan heshiisyo ay ka doonayso oo garoonka Camp Nou laga helayo. Waxaa leeyahay marka ugu horeysa waxay doonayaan inay kaga faa'iideystaan laba heshiis, kuwaasoo ah Vidal iyo Rakitic. Qaata xidiga nasiya ayay leeyihiin, isla markaana waxay doonayaan inay kaga faa'iideystaan amaba xidig iyo lacag inay isugu daraan, isla markaana ay qaataan Rakitic. Marka muhiim ayuu u ahaa Ernesto Valverde, laakiin waa la dirayaa baa leeyahay. Taageerayaasha Barca ayaa ku kacay ninkaasoo. Sidoo kale Vidal waqti badan ayaan doonayaa buu leeyahay dagaalyahankan. Shalay torana nadiga kubadda cagta ee Manchester warar iyadoo la xirinaya soo baxay. Hadana waxaa leeyahay waxaa dhici kartaba Lautaro Martinez in qayb laga dhigo ninkan la tilmaamayo in kooxda kubadda cagta ee iyadu Inter Milan uu isagu ku biro. Warbaahinta dalka Faransiiskana waxay ku waramaysaa naadiga Paris Saint Germain in iyadu laacibka Liverpool u ciyaara Sadio Mane ay doonayso in iyagu ay ka dhigtaan bedelka Neymar, isla markaana Neymar ayaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta PSG oo labada camaaleqo ma cadcadka ayuu ku biiri doonaa oo Los Blancos boqortooyada mise Blaugrana uu ku biiri doonaa. Waan ogaan doonaa ninka Neymar halka uu aadi doono. Laacibka Braziliyaanka ayaa leeyahay ninkan gafuurtaag iyo weliba iswaalid ayuu ka bixi layahay iyo isla weyni, sidaas daraadeed ninkan waxaa albaabka ayaa laga xiran doonaa dadka reer PSG. Iyaga ayaaba u diyaara odayaasha Carbeed inay doontaan, isla markaana Neymar cusub ay keensadaan. Haddaba ninkan ayaa dhowaan lagu matalay Ronaldaha cusub ee caalamka kubadda cagta waa Mane, isla markaana xilciyaareedkan xilciyaareed absolutely ayuu la sameynayaa kooxda kubadda cagta ee Reds ee Liverpool, isla markaana wuxuu doonayaa isagu lugtiisa inuu ugu qaado horyaalka wadankaas Ingiriiska EPL-ka. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa leeyahay xilciyaareedka ninkan waxaa la tilmaamayaa in isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee PSG. Sidaas daraadeed France Football waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee PSG ay ku fakarayaan bedelka Neymar inay ka dhigtaan laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sadio Mane. Sadio ayaa isagu xidiga Senegales, islamarkaana kubadda cagtu wax badan oo horumar ka sameeyay, laacib awood weerarle, sidoo kale xirfadda gambiskana ku fiican sida Neymar oo kale. Islamarkaana waxaa leeyahay ninkan fursad ayuu u noqon doonaa inuu ka hoos ciyaaro Thomas Tuchel, islamarkaana ninkan 2023 ayuu heshiis kula jiraa, laakiin waxaa leeyahay waxay noqon doontaa mid isagu nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool lagala wada hadlo. Waan ogaan doonaa haddii Liverpool ay ogolaanayso. Inagoo eegi doona mid midna u dul istaagi doona kooxaha soo baxay, aanu eegno kulamada xiisaha badan ee caawa jiri doona. Liverpool caawa waxay ciyaari doontaa ciyaar xiisa badan, islamarkaana away ah oo marti ay noqon doonto. Waxay tegi doontaa kooxda Salzburg, markaas way la ciyaari doontaa. Naadiga Napolina kooxda Genoa isku waqti ayay soo geli doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund iyo weliba Slavia Praga ayaa isla ciyaari doona. Naadiga kubadda cagta Inter Milan Barcelona ayay wajahaysaa Giuseppe Meazza 11-ka habeenimo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Benfica ayaa la tilmaamaya Zenit inay isla ciyaari doonaan. Sidoo kale Ajax iyo Lille, Chelsea iyo weliba waa Ajax iyo Valencia iyo weliba Chelsea iyo Lille ayaa ciyaari doona, isku waqti ayayna soo galayaan 11-ka habeenimo. Kooxaha ilaa hadda soo baxay isla markaana xaqiijiya gruubkoodu waxay kala yihiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo PSG oo gruubka E ah, gruubka labaad Bayern Munich iyo Tottenham, gruubka saddexaad naadiga Manchester City ayaa soo baxday, gruubka afraadna naadiga Juventus ayaa ilaa hadda ka soo baxday, gruubka lixaadna waxaa kasoo baxday Barcelona, gruubka toddobaadna waxaa kasoo baxday naadiga Leipzig. Inta kale waxay yihiin kuwa u dagaalaya boosas ama intaa marka waxay yihiin kuwa iska xaadiriya wareegga 16-ka. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.